Samadaa nagala hadlaayo, nabiyaa naga soo baxay inay dhahaan may rabaan. Wallahi maanan rumaynayna, mala'iga waana arki doonaa cawadu Ilahay qadaro. Qul dheh, low kaana hadduu ahaan lahaa, macahu alla la jirkii, aalihatun kuwa la caabudo, kamaa sida yaquuluun ay leeyihiin gaaladu, idan haddaba labtaqow way raadin lahaayeen ilaahyaashaas ilaa dilcarshi, allihii carshiga u saaxiibka leh xaggii, sabiilan wadda bay raadin lahaayeen baa layidhi. Haddiiba sida ayaga sheegayaan ilaahyaal kaloo la caabudo ilaahay la jirkiisa ay ahaan lahaayeen, siday gaalada sheeganaan waaye, way raadin lahaa ilahay dilcarshi xaggii bay raadin lahaayeen. Raadiskaas bay laba weji ku fasireen culammadu, laba weji bay ku fasireen. Mid waxay dhaheen low kaana maca Allahi aaliha labtaqow ilaa mubaalaqatih wa ilaa zawaalih wa ilaa zawaali mulki. Waa la tartami lahaayeen oy la dagaalami lahaayeen oy mulkiga inay ku qataan isku dihi lahayen, sida haddaba dowladaha iskugu duulaan oo boqorrada isu laayaan. Haddayba ilaahyaal kala jiraan, taasna waxaa shaahid u ah oo markhaati u ah aayadda Qur-aanku fii suurati Mu'minuun aan ugu tegi doonno oo dhahaysa: ma taqada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq wala calaa bacduhum calaa bacd. Hadday ilaahyaal jiri lahaayeen, maba jiraane inay isdigaalaan, nag iska siiyaan, aku kasta wuxuu abuurta qaadan lahaa. Imar kuweydi kana dhaabo inta istaaj. Qowlkan culamadu ay hadday jiri lahaayeen Ilaahay bay digaal ku raadin lahaayeen baa layidhi. Qowlka waa kaa. Qowl kalena culammadu waxay dhaheen hadday jiri lahayn soo maha, labtaqow ilaa dil carshi sabiilan, ay wasiilatan tuqaribhum ilayhi liictiraafihim bifadlih. Way aadi lahaayeenoo fadligiisa ay uqiiri lahaayeenoo jid ay ugu dhowaadaan oy fadligiisa ugu ictiraafaan bay raadin lahaayeen alaysi. Tanna waxaa daliil u ah aayad hadduu Ilaahay ogolaado cashirkeennan caawa ku arki doonna oo dhahaysa: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmata wayakhaafuuna cadaaba. Ayaddaasa daliil u ah kuwa ay baryayaan oy wax ka doonayaan kuwooda ugu fiicnaab Ilaahay bari. Cashirka caawa ku arki doonna labadan qool baa ku jirta dhaheen, labadan qojiba haddayba ilaahyaal kale horta jir lahayn waay, maba jiraan, mustaxiil waxaas. Subxaanahu, alla nasahantiisi oo nusqaani ceeb dhammaanteed uu ka nasahan yahay. Wa tacaala, alla wuu sara maray, camaa shay buu ka sara maray, yaquuluuna ay leeyihiin, culuwan sarrayn, kabiiran weyn. Waxaanoo dhan ba Ilahay buu ka sarreeyaa. Qolada wax qurun bay ku hadlayaan. Tusabbixu, alla waxaa nasaha oo u tasbiixsado, lahu alle, alsamaawaatu ciriiryaalka asabcu toddobada ah baa Ilaahay u tasbiixsado, waalardu dhulka baa u tasbiixsado, waa arlada iyadan toddobada ah, iyo waman waxa fiihinna dhexdooda ahaaday makhluuq. Ilahay waxaasoo dhan baa nasaho. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa yusabixu, wuu nasahayaa alle, bixamdi asagoo mahaddan laqab mahadiisa wada, walaakin hase ahaatee laa tafqahuuna fahmi ma haysaan, tasbiixahum tasbiixdooda fahmi maysaan. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman mid dulqaad badan, kuwaan buurkooda dhegaysanaya, qafuuran din dhaafeed badan, cid usoo noqota u dhaafaya. Yaa ka wanaagsan horta waxaan ay ardaashan ku hadlayaan waa iskaga dulqaadanayaan. Hadday saa ayagoo ah ay toobadkeenan u dhaafaya. Ilaahay waxaa la yidhi waxay qoladan sheegayaan waa ka nasahan waana ka sarreeyaa. Samaawaadka toddobada iyo arlada iyo waxa ku dhex jiro baa u tasbiixsado. Shay ma jira la iyo u tasbiixsadaa asoo xamdigiisana la wado. Hase ahaatee adinka ma fahmaysaan tasbiixdooda baa la yidhi. Ma garanaysaa? Aayaad badanoo noocan u hadlayaan waa jiraan. Xadiid baa jira fii Saxiix Bukhaari ku sugan oo Ibnu Mascuud uu leeyahay radia allahu canhu: kunaa nasmacu tasbiixa dacaam wahuwa yu'kal. Cuntada ayaanba tasbiixdeeda ma qeliin iyadoo la cunay. Wa in min shayin alweegu shay kasta lagu dhihi, xataa jamaadaadka ku jiro, geedaha iyo waxaasa ku jira, dhagaxyaha, ha cunto la cunaya lagu yidhi. Xadiid fi Saxiix Bukhaari ku sugan. Xadiid kaloo fi Saxiix Muslim wuxuu leeyahay nabigeena sal slam wuxuu leeyahay: innii la acrifu xajaran kaana yusallimu calaya bimaka. Waxaan garanaya yidhi dhagax Maka islaami jiray.
Asalaamu calaykum yaa rasuul Allah idhaha gari jirin. Xadiid kaleta oo Bukhaari ku sugan isagana muxuu leeyahay? Min xaniini jidci aladii kaana yakhdubu calayhi sal slam, geed uu nabigeena sal slam ku khudbayn jiray, ku tiirsan jiray, ayuu marka ka durqay, ayaa markaa waa hinraayay geedka isaga, waa calaacalay. Limaada? Fazican lifiraaqi. Wuxuu ka argagaxsan yahay, ka cabanayaa nabiga inuu mambar suubsaday meesha ka tagay oo ku khudbayn jiray. Waa kan, waa geed, kaasna waa dhagax maqal. Axaadiisna Muslim iyo Bukhaari ku sugan. Marka Ilahay waxaasoo dhan baa u tasbiixsanaya. Waxaan kuwan ay sheegayan warkooda wax ku jiro ma jirto, ma jirto. Wa idaa goortii qara'ta aad akhrido alqur'aana, qur'aanka aad akhrido, jacalnaa waxaan yeelnaa baynaka dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdoodo laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakharo xijaaban, xijaab kaasoo mastuuran la asturay. Wa jacalnaa waan yeelnaa calaa quluubihim quluubtooda korkoodana akinatan qufullo an yafqahu lan laa yafqahu saa inay u fahmin. Wa fii aadaanihim dhegahooda dhexdoodana waqran maqal culays baan yeelnaa. Waidaa goortay dakarta aad xustid rabbaka Rabbigaa filqur'aani qur'aanka dhexdiisa waxdahu keligii wallow way jeesanayaan calaa adbaarihim dabayaashooda dushooda ay ku jeesanayaan nufuurun xalayin kuwa cararay, ma ogolo inay maqlaan. Soo ma jeed? Qur'aanka markaad akhrini waxaa la yidhi adiga iyo shayaadiintu, kuwa aan la rumaysnayn waa shayaadiine, calaa suurati linsi baa la shayaadiin waay, xijaab mastuur ah. Taa marka waxay daliil weyn u tahay qofka qur'aan akhriska badan inuu Ilahay asturayo. Shayaadiinta kuma soo dhawaato, insi iyo jinni ba haada Ilahay baa ka xijaabay. Insi iyo jinni shayaadiin kulli waliba ka xijaabay. Xijaab baad ku jirta adiga. Quluubtadana waxaan yeelnay baa qufullo sayna u fahmin waxaad akhrinaysa. Dhagahana maqal culays baa looga ridi. Wa fii aadaanina waqr waa ku eeganahay, maqal culays baan ka qabnaa niyo qur'aankan ma maqalna ayagoo la arki doonaa. Markii Ilaahay keligii xustana ma ogola Ilahay keligii in la sheegee, way jeesanayaan marka way cararayaan. Ardaalnimo ka weyn ma jirto, ardaalnimo ka weyn ma jirto. Xijaab baaba la dhigaya dhexdooda oo waxaan dhanba say u fahmin. Limaada? Waxaa la diidayaa inay fahmaan ay ku intifaacaan aa la diidaa ilaa ay ka rumeeyaan. Naxnu annaka Eebbe ayaa aclamu u aqoon badan bimaa xaaladda yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan bihi qur'aanku. Id waqti baan u aqoon badannahay yastamicuun ay dhegaysanayaan ilayka adiga ku dhegaysanayaan. Wa id waqtina waan u aqoon badannahay hum ayagu najwaa kuwa isla faqay ay yihiin, shawray ay yihiin. Id waqtina waan u aqoon badannahay yaquulu daalimuun kuwa daalimiintahay ay leeyihiin in tattabicuuna ma tattabicuuna ma raacaydaan kuwaanow mu'miniinan ahnay ku haayow ilaa rajula nin mooyee masxuuran la sixray buu Ilaahay yidhi. Annaka Eebbe ah ayaa u aqoon badan xaaladda qur'aanka ay ku dhegaysanayaan, adigana ay kugu dhegaysanayaan, iyo markay shirayaan oy showrayaan iyo daalimiintu waxay leeyihiin nin sixiro baad raacday intay leeyihiin, intaba Ilahay waa oga yiri. Aqoon buuxda baa u leeyahay kuwi Alle. Hadda ka hore waxaa dhacday qisaa jirta Ibnu Kathiirka uu ku qoran tahay, Maxamed bin Isxaaq uu soo warinayo. Abu Jahl iyo Abu Sufyaan iyo mid kale magaciisa Akhnas ayaan jeclahay ayaa waxay suubiyeen nabiga sal slam gurigiisa ay soo aadeen habeen habeenada ka mid ah. Waxay rabeen maadaama anagu habeenka dhan uu qur'aanka iska akhrinayo, iska taajudayo, inay qur'aankan dhegaystaan. Midna meel buu fadhiistay, midna meel iskama war qabaan, midba gooni ugu imaado. Waxay rabaan ninkan wuxuu sheegaya inay ogaadeen. Raggan waa rag madax oo qowskan haysta, dadkan inay farhooda ka baxaan ma rabaan. Ilaa waaga ka baryay fadhiyeen. Markii waaga baryay aad ku kasta calalkii ku fadhidaad baxsaday, aad ka dhawaarnowda meesha jidkii marka ku galbanaya isku soo dhahan, war intaad joogtay? Ninkaan dhegaysanaya waa xalay. War adna laa ilaaha illa bal caawa ka damba arrintaan aan suubanayne. Waa is eedheedeen, arrin xunaan suubinne, dadkeenna iyo sufahdeenne kuween aqliga fiican aan lahayn hadday sheekadan ugu arkaan ninkan waxaad waday wax weyn u malaynayaan, Inay naga raacaan aan dhici kartee, bal habeen dambe aan imaada waa meeshan. Waa la kala tagay. Habeenka dambe mid kastaba meesha soo fadhiisay meel og. Waa rag wax baarahay mogta. Subaxi markay galbanayeen, waaga ugu baryay, subaxi markay galbanayeen ay haddana is arkeen, jidka isugu soo dhaceen. Warniyo, maxay ku dhacay? Xal ma soo noqoteen? Haa, cajaa'ib badanaa. Bal caawa aan ku soo noqon haddana. Habeenkii saddexaad mid kasta waa soo noqday, meel gooniga fadhiistay. Subaxii ay jidka iskaga soo dhaceen haddana sidoo kale. Waa iska hor imaadeen, waa isdhaarseen marka kol dambe inaan meeshaan lagu soo noqonayn. Ballan bay wada galeen, waa kala tageen. Akhnaskiya marka wuxuu suubiyey, Abu Sufyaan buu u tagay. Abu Sufyaanow, ninkii saddex habeen dhegaysanaysay maxaad ka fahamtuu ku yidhi. Wuxuu ku dhahay, niyo waxaan garanaya macnahooda, waxaa lagala jeedana aan fahma waa ku hadlay, kuwa macnahooda aan garanaynin waxa aan lagala jeedan aan fahmayninna waa ku hadlayo. Ninkan waaba ka yaabana yidhahday. Waa ka tagay, Abujahal buu u tagay. Abujahalow, ninkan ka warran buu yidhi, maxaad ka aragtay? Horta wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan, wallaahi waxaad sheegood ku dhaaran un baan ka arkay yidhahdeen. Abujahal u tagay haddana. Abujahalow, ninkan ka warran buu yidhi, maxaad ka aragtay habeenadan aad kor joogtay? Niyo waxaan fahmana waan ka arkay, waxaan fahmayna waan ka arkay, laakiin middan kuu sheeguu yidhi, waxaan day run mudaan middan kuu sheeguu yidhi, qoladan reer Cabdimanaaf la dhaha yidhi, ninkaan aad ka dhashay waa ilma adeer. Haddaan ka horaan tartannay adduunyadan, waan tartannay, tartan kasta ba isla galnay, xoola hadday tahay, rag hadday tahay, wax kasta weligaan waa inaga reen waayeen. Maanta inay dhahaan wiilkaayna nabi oo samadaa lagala hadlaa, wallaahi maanta aan ka yeelaa malawi ujeedaada jarabkaas ya wastayqanataa ayad isheeg, waxay fi suurati Namli ku jirta. Way qireen, laakiin way iska diideen. Way og yihiin. Waa iskaga tagay. Marka meeshii yaa lagu kala dhaqaajiyo, la isballansaday inaan ninkaan la raacin. Waxaa kaloo ay suubin jireen, Kacbada markuu nabiga Qur-aanka aqrinaya inay dhegaystaan ayay dhihi jireen, anamishuu wasbiruu calaa aalahatikum, war iska taga oo ninkan warkiisa iska dhaaf, waxba ka fahmayne, ilaahyaashiina ku dul sabr, ninkan hal ilaah buu sheegan hayaa. Warkaan bay dhihi jireen. Waxay ka soo mareen marka male Ilahay waxaasuu sheegahayaa. Undur, fiiri baa layidhi, kayfa sida darabuu ay u yeeleen laka adiga kugu yeeleen alamhaala tusaalayaasha, fadalluu way lumeen, falaa yastadiicuuna mana awoodaan sabiilan wadda xaggeed, wadda lagu hanuuna xaggeedna ma awoodaan baa layidhi. Waqaaluu waxay dhaheen, aidaa kunnaa haddaan ahaano cidaaman lafa iyo wa rufaatan burbur, ayna anaku lamabcuuhuuna kuwo la soo saaraya miyaan nahay khalqan abuur jadiidan cusub? Warkaan waa la yimaadeen. Bal tusaalooyinkooda fiiriya, qoladan waxa ay sheegayaan fiiri, mana karaan wadda ay ku hanuunaan oy xaq ku raacaan buu le Ilaahay. Waxay leeyihiinba, war haddaan dhimanno aan ahaano lafa burburay oo bolol ah, miyaa abuur noola soo celinaya? Warkaan bay la yimaadeen. Daalika ka mimaa shay buu ka mid yahay awxaa uu waxyooday ilayka adiga uu kuu waxyooday rabbuka Rabbigaa min alxikmati xikmad ah. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi alla la jirki ilaahan mid la caabudo aakhara ee kaleeto oo fatulqaa lagu tuuro fii jahannama, jahannamo dhexdeeda lagugu tuuro, maluuman xaadaa tahay mid la eedeeyey, madxuuran la fogeeyey, naxariista laga fogeeyey. Afa asfaakum ma idin dooray Alle? Afa asfaakum ma idin dooray rabbukum Rabbigeen bilbaniina welil miyuu idin dooray adinku? Oo watakhada ma yeeshtay asagana min almalaa'ikati malaa'igta xaggeed inaatan dhidig muu ka yeeshtay? Innakum adinka lataquuluun waxaad odhanaysaan qowlan hadal baad leedihiin kaasoo cadiiman weyn wey. Walaqad sarafnaa xaqiiqa ee waan gedgedinnay fii hada alqur'aan qur'aankan dhexdiisa min kulli mathalin wey, tusaale kasta baan gedgedinnay, liyadakaruu say ugu waantoobaan, wamaa yaziiduhum mana u siyaadinin ilaa nufuuran carar mooye. Qulli low kaana hadduu ahaan lahaa macahu alla la jirkii aalihatun kuwo la caabudo kamaa sida yaquuluun ay odhanayaan gaaladu oo ilaahyaal baa jira ay leeyihiin, idan haddaba labtaqow way raadin lahayeen ilaahyaashaas ilaa dilcarshi allaha carshiga u saaxiibka ile xaggii sabiilan wadda ay u maraan bay raadsan lahayeen. Ama ha ahaata waddada ay kula dagaalamayaan ilaa zawaali mulkihi ah, ama waddo oo fadligiisa ay u qorayaan haddana taqarrub ka raadinayan ha ahaata, sidaan soo sheegnayba. Subxaanahu alla nasahantiisay Xumaan iyo ceeb, nusqaan kulligeed uu ka nasahan yahay. Wa tacaala, wuu ka sarmaray Alle, camaa shay buu ka sarmaray, yaquuluuna ay leeyihiin, culuwan, sarrayn buu ka sarmaray, taasoo kabiiran weyn. Tusabixu, waxa uu tasbiixsado, lahu Alle, alsamaawaatu ciryaalka, assabcu toddobada ah, iyo walardu dhulka intaba, iyo waman makhluuqaadka fiihinna dhexdooda ahaaday. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa yusabixu, alla ayuu u tasbiixsanaya, bixamdihi, asagoo xamdigiisana la qabo. Walaakin hase ahaatee laa tafqahuun, fahmi ma haysaan, tasbiixahum, waxyaalahaas tasbiixdooda fahmi ma haysaan. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman, mid dulqaad badan, ghafuuran, dhaafid badan. Waidaa goortii qara'ta aad akhriso alqur'aana qur'aanka, jacalnaa waan yeelnaa baynaka dhexdaada wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuun aanan rumaynaynin bilaakhirati aakhara xijaaban astur kaasoo mastuuran, xijaaban xijaab kaasoo mastuuran la asturay, xijaabka astur wey. Wajacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim, quluubtooda korkooda, akinatan, qufullo, quful baaba lagu dhuftayba, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, saynay u fahmin. Wa fii aadaanihim, dhagahooda dhexdoodana waxaan yeelnay waqran, maqal culays, waa dhagajigayaan yani. Waidaa goortii dakarta aad xusta sheegto rabbaka Rabbiga fi lqur'aani qur'aanka dhexdiisa waxdahu keligii, wallow way jeesanayaan, calaa adbaarihim, dabayaashooda dushooda ay ku jeesanayaan, gadaal ba gudama wey. Haa, nufuuran xaale ay yihiin kuwa cararayo. Naxnu annaka ayaa aclamu u aqoon badan bimaa xaaladda yastamicuun ay ku dhegaysanayaan bihi qur'aanka, id waqtina waa u aqoon badannahay yastamicuuna ilayka adiga ay ku dhegaysanayaan, waid waqtina waa u aqoon badannahay hum ayagu najwaa kuwa shawraya ay yihiin isla faqayo. Waid waqtina waan ognahay wey yaquulu daalimuun daalimiinta ay leeyihiin in tattabicuuna maa tattabicuun raaci ma haydaan ilaa rajulan nin un mooye kaasoo masxuuran la sixray. War ninka kan waa sixran yahay, ha ku dabadluminin bay leeyihin. Laba kale maa jirto weligood ay ka daalin, waa waalan yahay iyo waa sixran yahay. Undur fiiri kayfa sida darabuu ay u yeeleen laka adiga ay kugu yeeleen alamhaala tusaalayaasha, fadalluu markaabay dhumeen, falaa yastadiicuuna mana awoodaan sabiilan wadda xaggeeday xaq u raacaan. Wa qaaluu waxay dhaheen aidaa kunnaa haddaan ahaanno cidaaman lafo iyo wa rufaatan burbur, ayna anagu lamabcuuhuun kuwa la soo saaraya miyaan nahay khalqan abuur jadiidan cusub. Waxaa la yidhi marka qul ahaada, qul dheh baa la yidhi, kuunuu ahaada xijaaratan dhagaxyo, aw amase xadiidan biro, aw amase khalqan abuur mimaa shay ka mid ah, mimaa shay ka mid ah kaasoo yakburu weyn fii suduurikum laabihiin dhexdooda ku weyn ahaada ee waa laydin soo celin. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan mankumaa yuciidunaa na soo celinayo, yayaa na soo celinaya hadda? Qul leh baa la yidhi alladii kiibaa idin soo celinayo fadarakum idan abuur bilaabay awala maratin markii ugu horraysay, saa baa lagu yidhi. Fasayunqiduun way gundhinayaan ilayka xaggaada ru'uusahum madaxyeeshooda, waa jeesjees. Wayaquuluun waxay leeyihiin waanba garanee, wayaquuluun waxay leeyihiin warkaas sheegtay garaniye mataa huwa bacdiga waa goorma hay? Qul leh baa la yidhi casaa waxaa la arkaa an yakuuna inuu ahaadaba qariiban ma dhow. Warkooda uma jeedaa mana la soo celina oo abuur damba miyaa noola soo celina lafa burburi haddaan noqono markay dhaheen dhagaxyo ahaada ama biro ahaada ama makhluuqaad aad ugu baqaysaan oo qalbigiinu ku weyn ahaada. Mufasiriinta intooda badan waxay dhahaan makhluuqaad qalubtooda ku weyn waa mowdka la yidhi, aad bay ugu baqaan soo mowd ka ahaada ee waa laydin soo celinayaa baa layidhi. Waxay dhaheen haddina yaana soo celinayo, kii markii ugu horraysayba abuurkiina bilaabay kaabaa idin soo celinaya layidhi. Madaxyada intay lureen bay dhaheen okay, isa soo saaridda waa goorma hadda? Waxaa lagu yidhi inay dhowdahaaba laga yaabaaba inay dhowdahay. Warkaasoo de warcad maaha. Yowma maalin xus baa la yidhi yadcuukum alla uu idin yeerayo oo fatastajiibuuna aad ajiibaysaan bixamdihi adinkoo xamdigiisa la wado oo watadunnuun aad malaynaysaan In labithtum, inaadan ku nagaanin adduunyada dhexdeeda ama qubuurta, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Waxay la mid tahay aayaddii dhehaysay kaannahum yowma yarawnaha lam yalbasuu ilaa cashiyatan aw duxaha. Waa waxay u malaynayaan inay barqan ama galab un mooye waxba kalaba meesha ku nagaanin. Ayada nooca u hadloo badanna way jiraan oy u malaynayaan meesha tan inay muddoba ku nagaanin. Markii qubuurta laga soo saar wey, soo baxa baa la leeyahay, waa yeelana waa soo baxayaan, laakiinse waxay u malaynayaan qubuurtan in waxaanba inay waxbaba joogin waxyar. Qul leh baa la yidhi nabiyow, licibaadii addoommahaydu u dheh, yaquuluu ha dhahaan, allatii tii hiya aydaba axsanu ugu wanaag badan. Ina rabbaka Rabbigaa, cafwan, ina shaydaana shaydaan yanzaqu wuu fasaadiyaa baynahum dhexdooda. Ina shaydaana shaydaan kaana wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka caduwan col buu ahaaday, kaasay mubiina colnimadiisa caddahay. Addoommada u dhe baa layidhi ha dhahaan hadalkan ugu wanaagsan. Hadalku waa mid wanaagsan iyo mid ka sii wanaagsan iyo mid xun. Qowlu macruuf sadaqa sooma? Hadalka wanaagsan sadaqo buu kuu noqonayaa, bal sadaqada qaarkeed buu ka fiican yahay. Mana sheegashada iyo qofka oo lagu dhib ay ku jirto, hadal wanaagsan inaad ku tiraahdo waxaad la too tahay qof dadka wanaajinayo. Maxaa yeelay qofka kolkaad hadal wanaagsan u guurto, asagana qalbigiisu kuu qoraya, waa hadal wanaagsan buu ku leeyahay, qalbiguna ku waasicinaya, meel kaa dejinaya. Ama haddaad qof hadal xun noqoto, shaydaanka kaa faa'iidaysana, shaqaale shaydaan noqon, shaqaale shaydaan. Shaydaanka waa fasaadeen markii lagu leeyahay, asaa kugu shaqaysana, orahada xun afkaa soo gelinaya. Kaftanka faraha badan oo ereyada xunxun ku jirto ma fiican. Qofku waxaa intaa ka fiican isagoo ereyo wanaagsan ku hadlo, qofka walaalkiisana uu ka dareemayo inuu walaalkii jacayl u qabo uu ka dareemayo, asagana saa korta ugu jimujiibaya. Xitaa qof haddaad isgaftaan ood wanaag ugu badasho, waxaad arkaysaa isla markiiba asiga cadowga xun kugu ahaa oo walaal xamiim ku ah aad arkaysa. Ya saas buu Ilaahay leeyahay. Shaydaan waa cadowgeenna koowaad. Rabbakum Rabbigiin baa aclamu aqoon badan bikum adinka iyo ogaasho badan. In yasha hadduu doono yarxamkum wuu idin naxariisanayaa, aw amase in yasha hadduu doono yucadibkum wuu idin cadaabaya. Wamaa arsalnaaka maanan ku dir nabiyow calayhim korkooda wakiilan mid loo tala saarta adigoo ah. Wa rabbuka Rabbiga yaclamu aqoon badan biman cida fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaatay iyo wal ardi dhulka dhexdiisaba. Walaqad fadalnaa xaqiiqa waan kala fadilnay, waan fadilnay bacda annabiyiin nabiyaasha qaarkood calaa bacdin qaarka kale baan ka fadilnay. Wa aataynaa waan siinay Daawuuda calayhi salaam zabuuran kitaabka Zabuur la yidhahdaan siinay. Rabbi baa idin aqoon badan xaaladda aad ku sugan tihiin saa kale tihiinba. Hadduu doono waa idin naxariisan, hadduu doono waa cadaabaya buu Ilaahay leeyahay. Nabiyow adigana kuwaa inaad naar ka qabatood janno geysa qasab lagaagama dhiginoo wakiil kama tihidi oo dunuubta ay falayaan adiga wakiil kama tihid, laakiin waxaa lagu diray un inaad xaqa gaarsiisid ayaad wakiil ka tahay. Ilaahay wax makhluuqaado samada ku sugan iyo kuwa dhulka waa asaga unbaa og. Ambiyada qaar waa la kala fadilay buu yidhi. Waxaad khilaaf ku jirin ambiyada inay ugu fadli badan tahay ululcasmiga shanta ah oo fii suurati Axzaab iyo lagu sheegay fii suurati Shura, laba suuro lagu kala sheegay. Shantaabaa ugu fadli badan. Waxaa dee khilaaf aad ku jirin oo laysku raacsan yahay Nabi Maxamed sala Allah alay slam inuu ugu fadli badan yahay intooda. Ibraahim baa ku xigo, saabaa iskugu sii xigaan, Muusa ku sii xigo, Ciisa ku xigo, saas bay iskugu xigaan. Ambiyadu ay kala fadli badan yihiin oo ayadan baa sheegaysa. Nebi Daawuud baa la sheegay asagana fadli dheeraad inuu leeyahay, halkan lagu tambihinaya, laisku baraarujinaya. Ibnu Kathiir raxmatullahi tacaala caleyh warkaa buu leeyahay. Xadiidna waa jira Hurayra uu warinahayo oo Bukhaariga ku sugan ayaa jiro. Nabigeena sal slam wuxuu leeyahay Daawuud waxaa loo fududeeyey Qur-aanka uu ku wada Zabuur, Ilaah baa u fududeeyey. Daabadii uu fuulay uu leeyahay daabada iyo soo xiro ii diyaariya, intaan la dhammaynin waaba dhammayn jiray, intaan rarkii baasha la diyaarinayo waaba ka takhallusi jiray. Ilaah baa u fududeeyey.
Nin aad u cod quraxsan, cibaado badan, soom badan, soomna soomka daawada u fiican kii laad aragtay ayuu ahaa. Fadli uu leeyahay baa asagana gooni looga sheegay. Qul leh baa layidhi, udcuu u yeedha aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen min duunihi alla sokodii kuwa u yarta. Falaa yamlikuuna hanana ma hayaan kuwa ayaga ah kashfa durri, dhib inay faydaan ma awoodaan, cankum xaggiinna ka faydaan, walaa taxwiilan inay wareejiyaanna ma awoodaan. Mid idinku dhaca inay faydaan iska dhaafee, mid soo socdana ma ka hortegi karaan. Bus soo kacday ama dabayl soo kacday inay ka hortagaan oy difaacaan beentood, bal roob cirka ka soo shumaya ma joojin karaan. Mid kuga habsad iska badhaf. Tabardarada bay leeyihiin la yidhi. Kuwa aad caabudayseen ood sheeganayseen ilaahyaalna ay yihiin alla sokada u yeertaa waa xujo sooma. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwa waa badel yadcuun ay baryayaan, yabtaquuna ayaga ayaa raadiyo ilaa rabbihim Rabbigood xaggood alwasiilat wax u dhoweeyay raadiyaan. Ayuhum kooda ayaa raadiyo aqrabu dhowaasho badan alla u dhow. Wayarjuuna way rajaynayaan raxmatahu alla naxariistiisa bay rajaynayaan. Wayakhaafuuna wayna baqan cadaabahu alla cadaab. Ina cadaaba rabbika Rabbiga cadaabkii kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid laga digtoonaado. Kuwa ay caabudaan ayaga aaba Ilaahay waddo ay ugu dhawaadaan raadiyey baa weliba kuwooda ugu fiican baa sii raadiyo. Ilaahay bay naxariis ka rajaynayaan, cadaabkiisuna ka baqayaan. Ibnu Mascuud ayaa wuxuu leeyahay xadiid uu warinaya halkan oo Bukhaarigana ku sugan. Insi rag insiga waxay suubin ayaa jiray oo jinniga caabudo. Jinniga ayaa islaamay, wayna iska caabudayeen weli. Waxay u malaynayaan inay jinniga ay caabudayeen ayagu ay ku dabaluunsanaayeen ayaaba Ilaahay wax ka baryaya, isaga waa islaamaan leena mogta. Ama kuwii saalixiinta caabudi jirayba ka dhig, rag saalixiinna oo wanaagsan oo Ilaahay barya bay ayagana sii baryayaan. Marka waa qof habsoomayoo meelay wax ka jirin, meelay waxba ka jirin ku daalay bay la too yihiin. Wa in min qaryatin qarya ma jirta buu leeyahay Alle, ilaa naxnu anagu muhlikuuhaa kuu halaagaya baan nahay hadday jirto qabla yowma alqiyaamati qiyaamada ka hor, aw amase mucadibuuha kuwa cadaabayo cadaaba cadaabkaasoo shadiidan adag. Kaana wuxuu ahaaday dalika arrinkaadna filkitaabi kitaabka dhexdiisa masduuran mid la sadriyey. Wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum baan fi suurat Huud ku soo marnay. Arrinta loo cadaabaya ma aha Ilahay inuu dulminaye, ayaga ayaa naftooda dulmiyey, oo ma aha Ilaahay inuu halaaga iskaba dhaaf ayagoon la dulminine yani la dulmiye ma halaago qaryo. Saan suuraddan awalkeedaba ku soo marnay ilaa mid udig looga diro nabi. Wamaa kunna mucadibiin xataa nabcaa rasuulan buu leeyahay, ilaan rasuul kaga dirna halaaga mayn. Marka dulm ma ahee la dulminaya, ayaga ayaa naftooda dulmiyey. Qul likunuu ahaada baa la yidhi xijaaratan dhagaxyo oo xadiidan bir ahaada, aw mase khalqan abuur ahaada, mima shay ah yakburu ku weyn fii suduurikum laabihin dhexdooda, waa mowdki ee waa laydin soo saaraya. Fasayaquuluun waxay odhanayaan man kuma yuciiduna na soo celinayo. Qul dhaha aladii kiiba idin soo celinayo fadarakum idin abuur bilaabay awala maratin markii ugu horraysay. Fasayunqiduun way gundhinayaan ilayka xaggaada ru'uusahum madaxyashooda, waa jeesjees. Wayaquuluun waxay leeyihiin mataa huwa bacfiga waa goorma? Qul leh baa la yidhi casaa wuxuu mudan yahay an yakuunu inuu ahaado qariiban mid dhow. Yowma maalin xus yadcuukum oo Alla idin yeerayo oo fatastajiibuun aad yeelaysaan bixamdihi adinkoo mahadintiisa la qaba, oo watadunnuun aad malaynaysaan in labithtum inaadan nagaanin ilaa qaliilan wax yar mooyaan. Waqul dheh licibaadii addoommahayda u dheh yaquuluu ha dhahaan allatii tii hiya ayadaba axsanu wanaag badan. Ina shaydaana shaydaanku yanzaqu waa fasaadiya baynahum dhexdooda. Ina shaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday lilinsaani insaanku caduwan mid cadow ah kaasoo mubiinan cadownimadiisa caddahay. Rabbukum Rabbigiin ayaa aclama ogaansho badan bikum adinka. In yasha hadduu doono yarxamkum wuu idin naxariisanaya, aw amase in yasha hadduu doono yucadibkum wuu idin cadaabaya. Wamaa arsalnaaka maanaan ku dirin
calayhim korkooda wakiilan mid la tala saarta adigoo ah, gaarsiin unbaa lagu diray. Warabuka Rabbiga ayaa aclamu u aqoon badan biman
fi samaawaati Ciryaalka dhexdooda ahaatay ee wal ardi dhululkaba. Walaqad fadalna, xaqiiqee waan kala fadilnay, bacda annabiyiin, nebiyaasha qaarkood baan kala fadilnay, calaa bacdin, qaarka kale korkii baan ka fadilnay. Wa aataynaa, waan siinay, Daawuud calayhi salaam zabuuran baan siinay. Qul leh udcuu, u yeerta, aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen min duuni alla sokodii, falaa yamlikuuna hanana ma hayaan kashfa duri, dhib faydadiis la faydo oo cankum xaggiina laga faydo, iyo walaa taxwiilan, wareejintii tooba. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan, yabtaquuna ayaga ayaa raadiyo, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggood ka raadiya, alwasiilata, wax u dhowey bay raadinayaan. Ayuhum kooda ayaa raadiyo aqrabu dhowaasho badan. Wayarjuun, way rajaynayaan, raxmatahu, alla naxariistiisa ay rajaynayaan. Wayakhaafuuna, ayna baqayaan, cadaabahu, cadaabkiisa ay ka baqayaan. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisa, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid laga digtoonaada ayuu ahaaday. Wa in min qaryatin, qarya ma jirto, ilaa haddaa jirto, naxnu anagu muhlikuhaa, kuwa halaaga ayaanu nahay, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada ka hor, aw amase mucadibuuha, cadaabayo, cadaaban, cadaab kaasoo shadiidin adag. Kaana wuxuu ahaa daalika arrinka fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, masduuran, mid la sadriyey. Allah subxana wa tacala.